Walaalayaalow, suldaana hadda baarlamaanka noo fadhiyo, wixii qaladaade dhacayna bini'aadamku qalad wuu ka dhacaa. Wixii qalad aan isla saxno. Booska hadda aan joogno waa boos culus. Annagana waxaan rabnaa dadkeena, waxaan ka rabnaa iyaynan munaafiqiin noqon. Qalquluubta dadka ka jiran waxaan u sheegayaa, dad baa waxay isku dayayaan inay dadka marahabaabiyaan. Marahabaabintan waddankan waa dembi, soo qofku wuxuusan ahayn lagama sheegi karo. Waxaan rabnaa inaan adkayno qof walbo wuxuunan ahayn inuunan qofku waxba ka sheegin, aakhiradiisana u boqo. Guryahan ayaana lagu sheekaysanayna, codkana xaq baa u leedihiin inaad codaysaan. Qofka aan coday karinna inuu ka qayb qaato wixii wanaag ah ee ummaddan ku horumarayso. Ummaddan guulo badanay u baahan tahay, hooyooyin iyo carruur baa naga hooseeyo. Sidaas darteed inaan xoogga saarno si loo noolaa lahaa waddanka, xoogga aan wada saarno, suldaanna aan xoojino. Suldaanna Geeska Afrika wax badanoo ka geystay. Annaga waqti noo waayay suldaan, isagoo habeen 9 sac ka degay Nairobi ayaan la hadlay. Suldaan, ka waran Nairobi baa hadda ka degaysaa? Markaas buu igu dhahay, waxaan kala dhexdhexaadinayaa ummad walaalahayga ah. Maaha waxa hadda aan ka hadlaynay kaftan ah. Suldaan inta kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa xitaa dhulkii aan ka soo guurnay ee aan ka soo hayaannay. Waxaan rabnaa intan yaanan hayaanna laga gelinine, dad diin lahoo diintooda ilaashto, dhaqankooda ilaashto, Ilaahayna ka boqo, dadka xamanin aan noqono. Xanta iyo guryaha aan la fadhina aan iska dayno, Ilaahayna aan ka baqno. Qofkana waxa aad rabto inaad ka sheegtana hortiisa inaad ka sheegtod weydiso. Wixii aad ku dhaliilaysana, dhaliisha iyo edabdaraduna way kala tahay. Wixii edabdaro lama ogolo, wixii dhaliil waa ogolna. Aadaan u mahadsanta, waana dheereeyey, iga rahalno.